Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunka. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuula iyo magaalaba Somtel way ka tisqaadee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee wada nagala socota ay meel kasta aad joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal. Iyadoo barnaamijka Kasmaal aynu ku jirna maalmihii dabcan ugu dambeeyey ee bisha Ramadaan ee barakaysan, waxaa barnaamijka Kasmaal ee maanta aan ku casuumi doonaa marti kala duwan oo markaasi isugu jirta tartamayaasha iyo qeyb markaasi bahda fanka ah. Dabcan barnaamijkana waxa uu ka mid noqon doonaa barnaamijyada aan ugu talagalnay inay ka qayb qaataan dad dhinaca suugaanta iyo dhaqanka labadaba intaba ku xeeldheer, si barnaamijka aanu si gaara iyagana ugu casuuno waqtigooda qaaliga. Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha kowaad ee barnaamijka, Maxamed Axmed Jaamac Kuluca. Loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Maxamed Axmed Jaamac Kuluc.
Calaykum asalaam, Cabdirasaaq.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Aad iyo aad baan u dhowahay.
Maxamed, sidaan tilmaamay, dadka warbixino fara badan baa weydiiya halka joogo. Waxaanan hore daawadayaashu ogyihin barnaamijka inaan ku casuunay dadka ay aanu anaguna saaxiibka nahay oo qeyb ka mida warbaahinta, iyaguna dadka dabcan suugaanta ah. Dad fara badan waxa ay daawadeen dee suugaantaada, ama riwaayada ha ahaato ama gobaya ha ahaato ama heesaba ha ahaato, intaba qof labaa tahay. Goormaad fanka bilowday, Maxamed?
Waa su-aal wanaagsan, Cabdirasaaq. Waxaan bilaabay fanka 2000. Waa muddo dheer baan maalin.
Iska dhowda marka qaar loo eegana. Fanka awal waa jeclayd miyaa marka?
Waan jeclaa yaraantayda.
Haye.
Aad baan u jeclaa, waxaa igu jiray saarka fanka wuu igu jiray.
Haye.
Ha.
Maxamed Axmed, markaad eegto suugaan fara badan baad leedahay, hadday gobaya noqoto, hadday heesa noqoto, hadday majaajiro noqoto. Dadka weliba aadka majaajiladooda aan aadka u jeclay ta markaba inta faraha badan la kusoo bandhiga qaab daraamo oo kale ama sheeko oo kale ah. Markaan heesaha eegaynoo kale, heesaha ugu caansan ay dadku yidhaahdaan marka ay saa usoo baxaanba waa heesii Maxamed, horta kuwee ka mid ah?
Horta ma ihi mid sidaa heesihiisu ay dadku u wada barteen, laakiin anigun ba isku qanciya oo isaadoo adigaa heesay.
Aye. Kuwee ka mid ah heesaha jeceshahay?
Waxaa ka mid a heestii Xamdi Sugan Sujuud Buuxda. Allihii kusiyaale Somaliland, Xamdi Sugan Sujuud Buuxda, allihii ku siiyaale, ama sugan sir iyo caadla Somaliland baale, sulax nabada suqya cusub samirkiiyo dedaalkaale, Somaliland, Xamdi Sugan Sujuud Buuxda,
Alihii ku siiyaale. Waa hees wadaniya.
Waa hees wadaniya.
Heese kaloo badan oo jacayl aad lahayd iyaguna oo Kuwee ka mid ah?
Way jiraan. Waxaa ka mid a hees sanadkii labaad halkan TV-ga qaranka aan ku qabtay.
Haye.
Oo la yidhahdo Mireedkiisa.
Haye, maxay odhanaysaa heesta magaca?
Waxay odhanaysaa, waxay noqonaysaa: gugoodihin oo daayo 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 diriira horay, cirkoodedan oo daruur leh oo dhulkoo doog iyo tigaad leh, ay xareedii dabeeda taalo, jawigo degan oo dalxiislaan, intaan daymada ku saray damaaciqadun dabayla jacayl dhaqaadi wa jacaylkani degay waxaaba ka daran haddana adoon dooc iyo dareen baa ka hayn nafku dagana daawadeeda dehe damiir adkida. Inaan warba iga iska jeclaaday.
Madaxa siinolena barnaamijka Kasma horta ma daawataa?
Waan daawadaa, waa barnaamij aad iyo aad u muhiima oo wanaagsan.
Barnaamijka waad la socotaa. Barnaamijkan caawa adaa tartamaa.
Ha.
Waxaanan ogsoonahay waxa ugu faraha badan leh dhaqanka iyo qeybaha kale inay dadka ku adag. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa. Waxaad u xasuusnaataa kooxda asxaabteena inay la joogta laba jeeroo ka mid a ina caawin doonaan.
Laba jeeroo ka mid ah hadday laba qalad noqdaan baan tuuri doonaa. Su-aasha koowaadna waxay ku odhanaysaa, muraayadda ku hortaale. Su-aasha koowaad: heesta awrkii cirkaan xalay arkay oonku mooday waxa qaada. Heesta awrkii cirkaan xalay arkoonku mooday waxa qaada: ba fanaanada Khadra Daahir, ta fanaanada Sahra Axmed, ja fanaanada Saado Cali, xa fanaanada Maryam Mursal.
Bismillah, ba baa qaado, Khadra Daahir Cige ah.
Ba oo Khadra Daahir Cige. Inaan laba kaa tuura iyo dadweyne noo harsay.
Waaya.
Waad hubtaa xabaddan?
Waan hubaa.
Waa hagaag. Ba oo Khadra Daahir Cige aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Aad baynu u salaamayna Khadrana haddii bayna daawanaysa.
Aad baynu salaamayna.
lacag Caawa dee fankin bay gashaan u malaynayaayo, su-aaluhuna xaggaasa u bateen, in badan baa xaq u lahaydeen. Riwaayadii Xorriyo waxaa alifay abwaan. Riwaayadii Xorriyo waxaa alifay abwaan: ba Hadraawi, ta Xasan Ganey, ja Sangub, xa Cismaan Askari.
Sangub.
Ja oo Sanguba.
Ha.
Xorriyo ninka yaha guursaday horta miyaa talo?
Ha.
Laminaan kaa tuuray, dadkii lama lamaynu harsan yihin.
Waan ku Ha.
Riwaayaddaa waa daawatay malaha? Maxay ka hadashaa inta badan?
Waddaas waxay ka hadashaa sida uu sameeyey Sangub. Xorriyaddii waxay ka hadlaysay adigu Soomaalida.
Iyo xorriyada hawlahooda.
Iyo xorriyaddii iyo gumaysiga.
Marka waa ja oo Sanguba.
Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Ja oo Sanguba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa kuluc, saddex baynu soo gaarnay.
Ha.
Maahmaahda tidhaahda "nin daad qaaday", maahmaahda tidhaahda "nin daad qaaday" waxay sax ku tahay: ba kudaa, ta dabaalay, ja quus, xa xumbo cuskay.
Xa oo xumbo cuskay.
Xa oo xumbo cuskaya. Nin daad qaaday kudaa
May. Xa oo
Nin daad qaaday xumbo cuskay.
Xumbo cuskay.
Laba jeer baa inoo haseen, laba turiya dadweyne. Xagga dambe ma dhigan.
Waxba weydiin maayo.
Xa oo xumbo cuskaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: gobaygan waxaa tiriyey "Ha karaamo seegina habaar laygu kari waaye". Ha karaamo seegina habaar laygu kari waaye, gobaygan waxaa tiriyey: ba Faarax Laanjeer, ta Aadan Carab, ja Cumar Ustreli, xa Cabdi Gahayr. Xa Cabdi Gahayr.
Cabdi Gahayr. Xa.
Xa oo Cabdi Gahayr.
Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Weli waxayna harsanaa laba kaa turiya dadweyne.
Waan ku adkaysanaya.
Aada uga fiirsa. Waxa weeyaan gobayga waxaa tiriyey "Aygu karaamo seegin habaar laygu kari waaye".
Ha.
Ta oo ah
Cabdi Gahayr.
Xa waa Cabdigahayr.
Ha.
Ba waa Faarax Laanjeer, ta waa Aadan Carab, xana waa Cumar Australia.
Ha. Laba iga dhig.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta oo ah Aadan Carab iyo ja oo ah Cumar Australia.
Cumar Australian qaata.
Go-aankaaga u dambeeya aada ugu fiirso. Ha igu karaamo seegina habaar laygu kari waaye.
habaar lagu kari
Ta'duna waa Aadan Carab.
Aadan Carab.
Ta oo Aadan Carab.
Aadan Carab baan qaatay.
Ku adkaysanaysaa?
Ha. Waan ku adkaystay.
Go-aankaaga u dambeeya. Ta oo Aadan Carab ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: qoofalka waxa lagu xidhaa, qoofalka waxa lagu xidhaa: ba geela, ta lo-da, ja fardaha, xa adhiga.
Labaha la iga dhigo.
Qoofalka maynaan maqal soomaa? Laba ka mida ka tuurna.
Laba iga tuur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa.
Waxaa isku soo hadhay ja oo fardaha ah iyo xa oo adhiga ah.
Fardaha.
Ja oo fardaha ah.
Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Ja oo fardaha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baynu soo gaadhnay.
Ha.
Su-aasha lixaad waxay noonaysaa: gobolkii ugu dambeeyey ee Somaliland magacowdaa waxa uu ahaa. Gobolkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Somaliland magacowdaa waxa uu ahaa: ba, gobolka Xaysimo; ta, gobolka Baran; ja, gobolka Saraar; xa, gobolka Hawd.
Waa laba iga tun.
Laba inaan tuurnaba dhamaadeen mala dadweyniyo laba jeer ayaguna inoo harsan inaan weydiino.
Waaya. Xaysimo.
Ba oo Xaysima ku adkaysanaysaa? Ba oo Xaysima ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Maxamed, waxaynu soo gaadhnay toddoba. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: buugga Geel Jire iyo Aqoon Jire waxa lagu ururiyey taariikhdii. Buugga Geel Jire iyo Aqoon Jire waxaa lagu ururiyey taariikhdii: ba, Yuusuf Xaaji Aadan; ta, Shire Jaamac; ja, Maxamuud Axmed Cali; xa, Yuusuf Ismaaciil.
Waay. Laba meel la tuuraya.
May, labadii waa dhamaadeen. Meel xasaasiyaynu gaadhnay.
Waayahay. Yuusuf Xaaji Aadan.
Yuusuf Xaaji Aadam oo ba ah.
Oo ba ah.
Go-aankaaga u dambeeya aada ugu fiirsan. Waa buugga Geel Jire iyo Aqoon Jire. Dadweynahana weli laba jeer baa inoo harsanay.
Dadweynaha weydiista horta.
Dadweynahan weydiina. Waa hagaag. Akhyaarta stuudiyaha nagula sugan dabcan toddobaan marinaa, meel wanaagsan baan marinaa aniga iyo Maxamed. Waxaan nala eegi doontaan su-aasha. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: buugga Geel Jire iyo Aqoon Jire waxaa lagu ururiyey taariikhdii: ba, Yuusuf Xaaji Aadan; ta, Shire Jaamac; ja, Maxamuud Cali Maxamuud Axmed Cali; xa, Yuusuf Ismaaciil. Imise qof ayaa le waxaa lagu ururiyey taariikhdii ba, Yuusuf Xaaji Aadan? Imise qof ayaa le ta, taariikhdii waxaa lagu ururiyey Shire Jaamac? Imise qof ayaa le xa, waxaa lagu ururiyey taariikhdii Maxamuud Axmed Cali? Asxaabteena aada ugu fiirso maanta waa bahdii fankeen. Xa, Yuusuf Ismaaciil. Waxay nagu yidhaahdeen waa ja. Aan isku soo noqona Maxamed oo Maxamuud Axmed Caliya.
Ha.
Ma ku raacna?
Ha.
Haddayna qaldaa ka waran?
Haddayna qasana waa nasiibkeeni.
Haddayna saxaana?
Haddayna saxaan waa nasiibkeeni.
Hadday labadaba nasiibkaa ku eegna.
Ah.
Ja oo Maxamuud Axmed Cali ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad, sideed baynu gaarnay. Su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa: waddanka saddexaad ee adduunka ugu weyni waa. Waddanka saddexaad ee adduunka ugu weyni waa: ba, Ruushka; ta, Maraykanka; ja, Jaynaha; xa, Finland.
Maraykan.
Ta oo Maraykanka ah.
Ha.
Hal maroo dadweynena madaa inoo harsanaa.
Ha, hal mar bayna weydiin.
Ya.
Ha.
Mar baa inoo harsan, lakin Maraykanka ku adkaysana.
Maraykankan ku adkaysta.
Ta oo Maraykanka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal baynu soo gaarnay, wali waxaanu soo dheereynay. Sagaal ayaynu soo gaarnay. Heestan hadhaa inaad tahay oo horyacab tahay maxaad ku heshaa? Waxaa loogu heesaa heestan hadhaa inaad tahay oo horyacab tahay maxaad ku heshaa? Waxaa loogu heesaa: ba, fardaha; ta, geela.
Geela. May, sorry, xa oo lo'da.
Xa oo lo-da ah. Xa oo lo-da ah. Sagaal baynu maranaa, meel xasaasiyaynu taagannahay. Hal maroo dadweynena inoo arsanaayo. Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Waad maqashay heesta.
Ha.
Lo-da. Xa oo lo-da ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Waryaa Maxamed, 10 baynu soo gaarnay.
Allah sahlo.
Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Hal maroo dadweyne inu arsayn aad xusno. Allah sahlo. Fankiyo xawla iskala baxay, agi ciyaaraha la isla tegaya. Koobka kubadda cagta ee dowladaha Khaliijku qabtaan Dalkii ugu horreeyey ee lagu qabtaa waa koobka kubadda cagta ee dowladaha Khaliijku qabtaan. Dalkii ugu horreeyey ee lagu qabtay waa ba Baxrayn, ta Kuwait, ja Gadar, xa Cumaan.
Waxaynu u yar gudbinaynaa saaxiibadii.
Hal mar waa dadweynehayna inaan ka dhex helno qaar ciyaarta daawaday. Akhyaarta asxaabta nala joogta, su-aashani waa xasaasi. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Waa su-aal lacaga. Jeeguna wuxuu ku xidhnaan doonaa su-aasha aad nasisaan aan Maxamed u qori doono haddii Alla idhaaho. Su-aasha idinku bixisaan buu ku xidhnaan doonaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: koobka kubadda cagta ee dowladaha Khaliijku qabtaan dalkii ugu horreeyey ee lagu qabtay waa ba Baxrayn, ta Kuwait, ja Gadar, xa Cumaan. Imise qof ayaa le waa ba oo waa Baxrayn? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa ta oo waa Kuwait? Imise qof ayaa le waa ja oo waa Gadar? Imise qof ayaa le waa xa oo waa Cumaan?
Waxay sida Baxraynti.
Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Waxay nagu leeyihin waa Baxrayn. Haddayna qaldaan meel xasaasi inu taaganna ka waran?
Waa goolka, waxaa koobkii baynu maraynaa.
Koobkii baynu qaadayni. Haddayna saxaan oo lacalla aynu 3da milyan gaadhnaba, asxaabteenu wax maynagu yeelanayaan talaatan talaata?
Waayo, way shaqeeyeen.
Way shaqeeyeen. Su-aashani waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Koobka kubadda cagta ee dowladihii Khaliijku qabteen dalkii ugu horreeyey ee lagu qabtay ba waa Baxrayn ayayna yidhaaheen aniga iyo Maxamed. Su-aashuna waa 250,000 oo shilinka Somalilandna. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Koobka kubadda cagta ee dowladaha Khaliijka ay qabtaan dalkii ugu horreeyey ee lagu qabtay ba waa Baxrayn. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
You're fantastic. You're amazing. I present to you the greatest Mujahid, yeah, and the who's
Aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynaynaa Maxamed Axmed Jaamac. Maxamed Axmed Jaamaca loo sacabiyo laba su-aalood oo 250,000 oo shilinka Somaliland ayaan ku guuleysanay. Maxamed, inaynu intaa ku yar kala faataxaysanay iyo inaynu sii wadanayno?
Dee 3 miyaan gaadhin?
3 milyan baa u soconaa. Aada loogu sacbiyey markaa Maxamed. Su-aasha 11aad. Su-aasha 11aad waxay ku odhanaysaa: heesta Heeladu waxa ay soo shaacbaxday. Heesta Heeladu waxa ay soo shaacbaxday ba sanadii 1950aadkii, ta sanadii 1955aadkii, ja sanadii 1940aadkii, xa sanadii 1935aadkii.
45kii.
Ta oo ah sanadii 1945aadkii. Heeladu.
Heeladu.
Ku adkaysanaysaa?
Waa ku adkaysanaya 50aadkii.
Ba oo 50aadkiia.
Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Waa ku adkaysanaya.
Waa hagaag. Ba oo 1950aadkii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha 12aad, 12 ayaynu gaarnay. Webiga ugu dheer qaaradda Aasiya waxaa loo yaqaan. Webiga ugu dheer qaaradda Aasiya waxaa loo yaqaan ba Yangisi, ta Faryaas, ja Bisaam, xa Yaariis.
Haddaa bad la galay.
Yaa webiyada iyo waxaa maynaan hawshooda sabaa.
Yaangiisigaas.
Ba oo yaangiisiya.
Yaangiisi.
Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Ba oo yaangiisiya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Warsodigaa garta xabadda yaangiisiga yaa webigana ma waad aragtay balaa. Su-aasha 13aad: labadii madaxweyne ee dalka Maraykanka ee toogashada lagu dilay waxa ay ahaayeen. Labadii madaxweyne ee dalka Maraykanka ee toogashada lagu dilay waxay ahaayeen: ba George iyo William, ta Kennedy iyo William, ja Lincoln iyo Kennedy, xa Martin iyo Kennedy.
Kennedy iyo William.
Kennedy iyo William.
Ha.
Go-aankaaga u dambeeya. Labadii madaxweyne ee dalka Maraykanka toogashada lagu dilay waxay ahaayeen?
George iyo William.
George iyo William. Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Go-aankaaga u dambeeya aada ugu fiirsan. Labadii madaxweyne ee dalka Maraykanka ee toogashada lagu dilay waxay ahaayeen?
Lincoln iyo Kennedy.
Codka kor u qaad.
Lincoln iyo Kennedy.
Lincoln iyo Kennedy oo jaada ah.
Oo ja ah.
Ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Ja Lincoln iyo Kennedy ayaynu wadeegi doonaa oo jaada ah. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Waynu xaasaasi dhaafnay. 750kii baan hadda ku dhownay. Su-aasha haddaynu ka gudubno, 10kii asxaabi ee jannada loogu bushaareeyey waxa ay hooyadii nebiga eeddo u ahayd. 10kii asxaabi ee jannada loogu bushaareeyey waxa ay hooyadii nebiga eeddo u ahayd: ba Cuthmaan ibnu Cafaan, ta Subayr ibnu Cawaan, ja Cali binu Abi Daalib, xa Cumar binu Khadaab.
Cismaan bin Cafaan.
Ba oo Cismaan ibnu Cafaana. Ku adkaysanaysaa?
Waa ku adkaysanaya.
10kii asxaabi ee jannada loogu bushaareeyey waxa ay hooyadii nebiga eeddo u ahayd ba Cismaan ibnu Cafaan. 14 baynu soo gaadhnay. Su-aasha ka dambeysana waa 250,000 oo shilinka Somaliland. Go-aankaaga u dambeeya.
Subayr bin Cawaan.
Ta oo Subeer
bin Cawaan.
Binu Cawaan. Ku adkaysanaysaa?
Waa ku adkaysanaya.
10kii asxaabi ee jannada loogu bushaareeyey waxa ay hooyadii nebiga eedda u ahayd ta Subeer ibnu Cawaan. Ku adkaysanaysaa?
Waa ku adkaysanaya.
Su-aashani way xaasaasi dhaaftay. Ta ayaan maranaa 14. Ta Subeer ibnu Cawaam. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aashani waa 750,000 oo shilinka Somaliland. Shanta sane aynu barnaamijka soo wadnay, qofkii halkaas soo gaadaa tahay. 750,000 oo shilinka Somaliland. Su-aashani waxayna odhanaysaa: sheekhii ugu horreeyey ee fiqiga qoray waxa uu ahaa. Sheekhii ugu horreeyey ee fiqiga qoray waxa uu ahaa: ba Imaamu Shaafici, ta Ibnu Xaniifa, ja Axmed Ibnu Xanbal, xa Abu Daa'uud.
Imaamu Shaafici.
Ba oo Imaamu Shaaficiya.
Ha.
Su-aashani waa 750,000 oo shilinka Somaliland. Waa su-aashii 15aad. Sheekhii ugu horreeyey ee fiqiga qoray waxa uu ahaa ba Imaamu Shaafici. Go-aankaaga u dambeeya.
Abi Xaniifa.
Abi Xaniifa. Sheekhii ugu horreeyey ee fiqiga qoray waxa uu ahaa ta Abi Xaniifa. Su-aashani waa 750,000 oo shilinka Somaliland. Waa laba mid: inaan jeegaa bedelno, jeeg kala qorno, iyo inu jeegeena haysano.
iyo kala
Meel xasaasiyaynu soo gaadhnay. Go-aanka gaadh.
Axmed bin Xambal.
Axmed binu Xambal. Sheekhii ugu horreeyey ee fiqiga qoray waxa uu ahaa ja
Bin Xambal.
Go-aan ka gaadh.
Abu Daa'uud.
Abu Daawud. Sheekhii ugu horreeyey ee fiqiga qoray waxa uu ahaa. Go-aan ka gaadh, go-aankaaga u dambeeya. Su-aashani waa 750,000 oo shilinka Somaliland.
Inay dhaaftaba maha.
Go-aan ka gaadh.
Xaniif.
Go-aankaaga u dambeeya, Maxamed. Go-aan ka gaadh.
Abu Daawud.
Go-aankaaga u dambeeya aada ugu fiirsa. Sheekhii ugu horreeyey ee fiqiga qoray waxa uu ahaa
Axmed bin Xambal.
Ja o Axmed binu Xambala.
Ha.
Sheekhii ugu horreeyey ee fiqi qoray waxa uu ahaa ja Axmed Ibnu Xanbal. Go-aan ka gaadh, go-aankaaga ugu dambeeya.
In yar. Abi Xaniifa.
Ta oo Abu Xaniifa.
Ha.
Go-aankaaga u dambeeya.
Go-aankii ugu dambeeya.
Sheekhii ugu horreeyey ee fiqiga qoray waxa uu ahaa ta Abu Xaniifa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Su-aashani waa 750,000 oo shilinka Somaliland. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Maxamed Axmed Kuluc, jeegan ii dhib horta.
Jeegan ii qabo.
Jeegan iska keen. Jeegan isagu suun buu noqon doonaa xaalkiisu.
Waa caynka.
Jeegan labaad waynu qoraynaa.
Waay.
Labada jeeg baynu markaas barbar dhigi doonaa hadhowto haddii alla idhaah. Mid ahaan baad markaa labada jeeg qaadan doontaa haddii alla idhaah. Maxamed Axmed Jaamac.
Axmed Jaamac.
You're fantastic. You're amazing. I present to you the greatest Mujahid.
Maxamed Axmed Kuluc, laba mid baa ku taalla.
Whose flagship
Waay.
Inaad sii wadanayso oo barnaamijka aad sii wadan doonto oo aada iyo aad baan kugu sacabeyna. Horta jeegan qabo.
Waay.
Sheegan halkan buu ooli doonaa.
Waay.
Sheegan 250,000 baa ku qoran.
Waay.
Waxaa markaas kuu taalla adiga go-aan inaad sii wadanayso iyo inaad 750,000 ee shilinka Somaliland aad qaadayso. Haddii aad sii wadato, waxaad mar kasta dib ugu soo noqon doontaa. Haddaad su-aasha 16aad iminka aynu tagno, waxaad dib ugu soo dhici doontaa 250, oo kaasaad mar walba rasmi ugu soo noqon doontaa. Kanaa meesha ka bixi doona. Haddaad kan qaadatana, kanaa ka bixi doona. Markaa go-aanka adigu ku yaala.
Waxay la tahay guri wax ka weyn la mariya. Uu dilaacay.
Aan fursadda banay.
Fursadda kan markaan waan iska jeexjeexnaa daadayda. 750,000 oo shilinka Somaliland aad iyo aad loogu sacbiyo qofkii ugu horreeyey ee dabcan barnaamijkaasi shanta sani intuu socday halkaas soo gaadhaa tahay. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynaa, aad baa mahadsantay. Waa hagaag, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa Barwaaqo Cabdi Xasan. Barwaaqo Cabdi Xasan aan loo sacabiyo. Asalaamu calaykum, Barwaaqo Cabdi Xasan.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan dhawaay.
Barwaaqo, dadka fanka ka dhowa, saxaafadda ka dhow, meelo fara badan ka dhow baad soo tafaasiil fara badanna aanu baahnayn, dadkuna in fara gadan halkaad degan tahay iyo tafaasiil kale haddaad qolo badan oo daawadayaasha aan sii siino.
Waxaan deganahay magaalada Burco.
Burco.
Haa, Gaari magaalada.
Haye. Maasha Allah. Fankana in fara badan bay ku dhex jirtaa runtii.
Marka asxaab badan waa.
Asxaab baad lato, dadka falkana la nool baa tahay runtii. Aad baan kusoo dhaweynaa de kolley fanka iyo saxaafaddana waa isku dhow yihiin un haddii la yidhaha. Barnaamijka inaad daawatideen kale, Barwaaqo?
Waan daawadan jeclayba.
Barnaamijka waa jecesho, waa daawata. Barnaamijkan tala ahaan siduu kula muuqdaa sideeda?
Wuu fiican yahay barnaamijka.
Fiican yahay barnaamijkani. Waxaad aad u xasuunaataa laba jeerna min laba kaa tuuri doona, laba jeerna dadweynaha ku caawin doona.
Gart.
Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa.
Haye.
Su-aasha koobaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: habeenka Leylatu Qadrigu bisha Ramadaan waxa uu ku jiraa, habeenka Leylatu Qadrigu bisha Ramadaan waxa uu ku jiraa: ba 10-ka hore, ta 10-ka dhexe, ja 10-ka dambe, xa dhammaan.
10-ka dambe. 10-ka ugu dambe.
Ja oo 10-ka dambe ah.
Ah.
Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag, ja 10-ka dambe ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shimbirta dhiilada iyo cabsida sheegtaa waa, shimbirta dhiilada iyo cabsida sheegtaa waa: ba fiinta, ta coomaadaha, ja dhuuryada, xa geeltoosiyaha.
Ba'da.
Ba'doo ah fiinta, ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa hagaag, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: masaajidka qadiimiga ah ee labada qiblo leh waxa uu ku yaalaa magaalada. Masaajidka qadiimiga ah labada qiblo leh waxa uu ku yaalaa magaalada: ba Saylac, ta Sheekh, ja Bullaxaar, xa Berbera. Masaajidka waad maqashay?
Saylac.
Codka kor u qaad.
Saylac.
Barwaaqo. Ba oo Saylaca. Dadweynuhuna waynu harsayna, laba kaa turaana waynu harsayno, laba su-aal.
Waan maqlay.
Waad maqasho, ku adkaysan. Ba oo Saylaca ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu la walaalahaa, nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu walaalo ahaa: ba inan keliya, ta laba hablood, ja saddex wiil, xa keligii buu ahaa. Inaan laba kaa tuuro iyo dadweynahana waa inoo harsan yihin.
Five five ka dhigo.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa, su-aalaha ayaan ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay ta laba hablood iyo xa oo ah keligii buu ahaa.
Keligii buu.
Keligii buu ahaa sala allahu alay wasalam. Waa hagaag, xa oo kelidii ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Shan, dibiga aan weli beerta lagu qodin waxaa la yidhaahdaa, dibiga aan weli beerta lagu qodin waxaa la yidhaahdaa: ba xaraash, ta kanaaf, ja layli, xa dhammaan. Qodaalka iyaga dee iskuma fiicni soo ah, beer la qoday weli ma aragta? Marka qodaal maad arag. Markaa dibiga aan weli beerta lagu qodin weeye.
Dadweynaha u dhigta.
Qaar badanoo beerta ka qoday inaan asxaabteena ka dhexelo. Daawada inaad nacaawisaan ayaan u baahan nahay haddii aa la yidhaaho. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: dibiga aan weli beerta lagu qodin waxaa la yidhaahdaa: ba xaraash, ta kanaaf, ja layli, xa dhammaan. Imise qof ayaa le waa ba oo waa xaraash? Imise qof ayaa le waa ta oo waa kanaaf? Imise qof ayaa le waa ja oo waa layli?
Imise qof ayaa le waa xa oo waa dhammaan? Waagaag, aan isku soo noqono. Waxay nagu yidhaahdeen waa waxa weeyaan ja oo layliya. Ku raacna.
Haa.
Waagaag, ja oo layliya ayay noo soo jeediyeen aniga iyo Barwaaqa Cabdi, waana ku raaci doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay, waa ta oo kanaafa. Aad iyo aada lagu saabiyo. Waa hagaag, Nuux Ismaaciil Mustafe aloo saxaabiyo. Asalaamu calaykum, Nuux Ismaaciil Mustafe.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhownahay aad iyo aad.
Mustafe, Nuux, barnaamijka inaad daawatayeen kale?
Aad iyo aad baan u daawadaa.
Barnaamijka waa daawata, waad la socotaa.
Ah.
Barnaamijka caawa waxaan gaar uga dhignay fanka iyo fanaaniinta, oo dabcan barnaamijka aanu qeyb ugu talagalnay Kasmaal inay ka qeyb qaataan. Ugu horreyn soo dhawow, waxaanad aad u xasuunaataa laba jeerna laba kaa tuuri doona, laba jeer dadweynena caawin doonaa. Waana kuu bilaabi doonaa su-aasha koowaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: xayawaanka ilmihiisa eegmada ku koriyaa waa, xayawaanka ilmihiisa eegmada ku koriyaa waa: ba waraabaha, ta diinka, ja maroodiga, xa geriga.
Su-aasha dadweynaha u dhiibanaya.
Su-aasha dadweynaha u dhiibana. Waa hagaag, inaad nacaawisaan ayaan doonaynaa. Su-aasha koowaad aad naga caawisaan. Su-aasha koowaadna waxay idin odhanaysaa: xayawaanka ilmihiisa eegmada ku koriyaa waa ba waraabaha, ta diinka, ja maroodiga, xa geriga. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeye waraabaha? Imise qof ayaa le waa ta diinka? Imise qof ayaa le ja maroodiga? Imise qof ayaa le xa geriga? Aan isku soo noqono. Laba qof oo ka midi waxay nagu yidhaha waa diinka, asxaabta inta kalena waa ka aamuseen. Go-aankuna adigu ku yaala.
Taa diigaan ku raacana.
Ta oo diinka.
Ah.
Ta oo diinka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Diinku u aasayo iskaga tagaabana kusoo noqda.
Ah.
Su-aasha labaad: geedka hadba dhinacaad cadceedda ka xigto laamihiisa u jeediya waxaa la yidhaah. Geedka hadba dhinaca cadceeddu ka xigto laamihiisa u jeediya waxaa la yidhaah: ba keligii noole, ta soonaha, ja balambaal, xa gabaldaye.
Xaado gabaldaya.
Xa oo gabaldaya ku adkaysanaysaa. Xa oo gabaldaya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: geedka geelu haddii uu daaqo loo yaabo waa, geedka geelu hadduu daaqo loo yaabo waa: ba duqayga, ta sogsogta, ja ciinka, xa jadeerka.
Su-aasha dadweynaha u dhiibanaya.
Waagaag, mar labaad ayaan jecel inaad nacaawisaan. Weydiintuna waxay idin odhanaysaa: geedka geelu hadduu daaqo loo yaabo waa ba duqayga, ta sogsogta, ja ciinka, ja jeerinka. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa weeyaan duqayga? Imise qof ayaa le waa ta oo waa sogsogta? Imise qof ayaa le waa ja ciinka? Imise qof ayaa le waa xa jadeerka? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdaan waa ciinka.
Jaadan ku adkaysanaya.
Ku raacaysa ja oo ciinka ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad. Su-aasha afaraad waxay ku odhanaysaa: degmada Allay Baday waxay caan ku tahay, degmada Allay Baday waxay caan ku tahay: ba beeraha, ta kalluunka, ja dhuxusha, xa macdanta. Allay Baday horta maaragtay, Nuuxo?
May, weli ma tegin.
Weli maa tegin. Dadweyne waa inaga dhamaadeen inaan laba kaa tuuraa inoo arsan oo su-aalooda ka saarno.
Ba oo beeraha.
Ba oo beeraha ku adkaysanaysaa?
Ah.
Ba oo beeraha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha shanaad: buurta maristeedu adag tahay ama dhib badan tahay ee la yidhaahdo Tabca waxay ku taallaa gobolka. Buurta maristeedu adag tahay ama dhib badan tahay ee la yidhaahdo Tabca waxa ay ku taallaa gobolka: ba, Awdal; ta, Maroodi Jeex; ja, Saylac; xa, Sanaag. Allah baday haddayna arag ma Tabcana mayna arag bay noqonaysaa kole.
Hay, laba ka mid iga tag.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa, ka tuuri doonaa su-aala. Waxaa soo saaray ta oo Maroodi Jeexa iyo xa oo Sanaaga.
Xa oo Sanaaga.
Xa oo Sanaaga. Waa hagaag. Jawaabta su-aasha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: lo-du marka ay badan tahay waxaa la yidhaahdaa. Lo-du marka ay badan tahay waxaa la yidhaahdaa: ba, kadin; ta, wigan; ja, fadhi; xa, wigan. Lo badan mayna arag, soo maa?
Ah, mana arag.
Haye, inaan laba kaa tuuro ayaa inoo arsan.
Ba oo kadina gudbisanaya.
Ba oo kadinaad ku adkaysanaysaa.
Ah.
Waa hagaag. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wada eegi doonaa. Lo-du marka ay badan tahay waxaa la yidhaahdaa ba, kadin. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay, waxay sax ku tahay markaasi fadhi. Aada iyo aada lagu sacabiyo. Waa hagaag daawadayaal, haddii alla yidhaahdo barnaamijkan aan gaarka ugu casuunay bahda fanka iyo cidda kaaga dhow intaba, waqtiyadooda qaaligaa, guulaystayaasha iyo dadkaba aad baan ugu mahad celinayaa. Dabcan waxaan iyagana aad ugu mahad celinaya akhyaartii studio ay gula sugnaa, iyaguna dhowr jeer waqtiyadooda ka mido, iyaguna bahda fankuna dhowr jeer caawinaya tartamo kasta. Guulaystahan waxa uu ka mid noqday guulaystii 5ta sane barnaamijku socday gaara 750,000 oo shilinka Somalilandna. Haddii uu calool adayg sii yar yeelan lahaa, wadan lahaana, laga yaababa inay 3da milyan aynu sanadkan kusoo xidhan lahayn. Hase yeeshee isagana dabcan aad baan ugu hambalyeynaynaa. Idinkana meel kastoo aad joogtaan aad baan ugu hambalyeynayaa. Weydiinta barnaamijkan kii ka horreeyay aan soo weydiinay waxay ahayd: riwaayaddii la odhan jiray Macalcuna Muuqan Doone waxaa curiyey: ba, Abwaan Maxamed Cali Kaariye; ta, Axmed Saleebaan Bideja; Maxamuud Ismaaciil Xudaydi; xa, Xuseen Aw Faarax. Waxa ay sax ku ahayd in uu riwaayaddaasi dabcan curiyey oo iska lahaa alifaadeeda iyo firadeeda Maxamuud Ismaaciil Xudaydi, oo dhinaca kabankana caan ku ah oo aan wada garanayno inuu yahay kabanayste aad u qaalisna. Aad baynu u salaamana haddiiba dabcan barnaamij ka daawanayo. Qofka ku guulaystay, haddii alla yidhaahdo, munaasibadda xidhitaanka barnaamijka inuu israacin doonaa guulaystayaasha iyo guulaystaan dabcan su-aasha soo socota kasoo jawaabi doona. Weydiinta barnaamijkana waxay idin odhan doontaa: xoolihii waayadii hore salaadiinta la siin jiray waxaa la odhan jiray. Xoolihii waayadii hore salaadiinta la siin jiray waxaa la odhan jiray: ba, hagarbaay; ta, agabare; ja, gibir; xa, sado. Mar kale aan idigu celiyo: xoolihii waayadii hore la siin jiray salaadiinta waxaa la odhan jiray: ba, hagarbaay; ta, agabare; ja, gibir; xa, sado. Warcelinta saxdaa waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822, 822 ayaad kusoo diri doontaan haddii alla yidhaahdo. Inta aan barnaamijkan mid lamid isagu iman doona, meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barhama, Pioneers, Barhama, Pioneers, Barhama, you're fantastic. Pioneers, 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 you're amazing. I present to you the greatest Mujahid, yeah, under whose flagship Islam flourished greatly, yeah. The contributions of Barhama Kaolack, yeah, in the growth of Islam.